War qoraal oo ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug ayaa shir degdeg ah la iskugu yeedhay madaxda maamulada qaybta ka ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kaasoo looga arrinsanayo xaaladda guud ee dalka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ku fashilmatay dhammaan waxyaabihii loo igmaday, waxaana lagu eedeeyey in ay ku mashquulsan tahay burburinta nidaamka federaalka ee dalka ka jira. Dowladda federaalka ayay sidoo kale ku eedeysay inay dagaal kula jirto maamulka Galmudug, islamarkaana laga jaray dhaqaalihii iyo mashaariicdii horumarineed. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in kulanka uu ka dhici doono magaalada Dhuusamareeb, iyadoo beesha caalamkana loogu baaqayo inay il gaara ku hayso xaaladda Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan magacaabidda ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo dhowaan uu magacaabay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Bartamihii bishii ina dhaaftay ee May ayay ahayd markii uu fashilmay shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyadoo aanay wax natiijo ah ka soo bixin shirkii Garowe ka dhacay. Axmed Maxamuud Maxamed, Ariel TV.